Riyaal iyo Siciid Axmed Yaasiin iyo Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka imika jooga, afar madaxweyne ku-xigeen bay Somaliland leehayd oo soo maray.
Kaa hadda haysta kowdhe.
Waa magaciisa Maxamed.
Maxamed miyuu ahaa magaciisa?
Waaye, soco soco, haye.
Axmed.
Ku-xigeenka imika haysta. Haye.
Kan iminka.
Haye.
Saylici.
Haye.
Axmed Yaasiin, kii kalena magaciisa.
Cabdiraxmaan Turkowdhe.
Haye.
Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, Siraayo.
Bal wad.
Ma garanaysaa?
Wad.
Daahir Riyaale Kaahin.
Wad.
Saddex ba iga haysaa. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, Muuse Bixi.
Axmed Xuseen Yaasiin.
Haye.
Daahir Riyaale laftirkiisa isaguna mar madaxweyne haa.
Waayahay, laba.
Cabdiraxmaan Saylici.
Saddex.
Tuurna madaxweyne lahayn baa jeclahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad wuxuu ahaa Xasan Ciise Jaamac.
Waayahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax.
Waayahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad Daahir Riyaale Kaahin.
Waayahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii afraad Axmed Yuusuf Yaasiin.
Waayahay.
Cabdiraxmaan Saylici baa laba jeer ah.
Waayahay.
Iyo hadda uu haya.
Horta inaan madaxweyne ku-xigeenada horta garaa maayo.
Waaye.
Mid mooye, Saylici mooye.
Waaye, inta kale.
Haa, laakiin madaxweynaha dalka soo maray inaad waa shan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa TSTV, waa barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha, anagoo su-aalo weydiin doono dadka. Maanta su-aashu waa ay adag tahay baan malaynayaa, nooca noocii hore malaa way ka duwan tahay. Waayo daawadayaal, soo dhowaada oo nala socda. Su-aashana iminkaan bilaabaynaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Maanta su-aasha waa 30 sekin baa la wada haystaa. Qof walba 30-kiisa sikin hadduu ku jawaabo, okay, haddaan ku jawaabina nasiibka daadkaa la tegi doona. Waayahay, iminkaanu daawadayaasha bal su-aashii weydiin doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Sidaas la socdo wanaagsan, bal indhaha nagu haya. Su-aashu waxaa horta 30 sikin baad haystaa. Sikin ma taqaana? Koo haysta xabra ya 30-kaa sikin baad ya 30-kaa sikin baad haystaa. Su-aasha waxay ku leedahay, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland imise madaxweyne ku-xigeen ayaa soo maray?
Cabdiraxmaan Tuur kowdhi kowdhade.
Waayo, Cabdiraxmaan.
Xaaji Ibraahim Cigaal.
Haye.
Siraayo.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Soo saddex ma haysid. Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waar madaxweyne ku-xigeen baa lagu yidhi dee.
Ya.
Dee madaxweyne ku-xigeenadu madaxweynayaashii maaha.
Haa, madaxweynayaashii.
Maaha. Waa madaxweyne ku-xigeenadii.
Haa, waa yahay.
Haye.
Cabdiraxmaan Tuur kowdhi.
Haye.
Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, Siraayo.
Bal wad.
Ma garanaysaa?
Wad.
Daahir Riyaale Kaahin.
Wad.
Saddex ba iga haysaa. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, Muuse Bixi.
Maya, sidaas maaha. Madaxweyne ku-xigeenadu baa lagu leeyahay, adiguna madaxweynayaashii baad jarmaysaa. Waad garaweyda, waad mahadsan tahay. Hay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii maxaa tahay aad kala socoteen aali aba saacadahan oo kale ee ra'yiga dadweynaha TSTV. Su-aasha waxa weye 30 sekin baynu haysanaa. Su-aasha waxay ku leedahay, imise madaxweyne ku-xigeen ayaa dalkeenan Jamhuuriyadda Somaliland soo maray?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waxaan ahay gobolka Togdheer baan u dhashay, aan ka soo jeedaa gobolka oo degmada Oogweyne. Sidaad og tahayba, madaxweynayaashii dalka soo maray dee waa Siciid, waa Daariyaal iyo Siciid Axmed Yaasiin iyo Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka imika jooga. Afar madaxweyne ku-xigeen bay Somaliland leehayd oo soo maray.
Oo soo maray.
Oo soo maray.
30 sekin baynu haysanaa. Su-aashu waxay ku leedahay, Jamhuuriyadda Somaliland imise madaxweyne ku-xigeen ayaa soo maray, magacyadoodii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Xasuudi. Waxaa soo maray Turwaa iyo Daahir Riyaale iyo Saylici iyo laba jeer ah.
Waayahay.
Iyo ambasadorka imika haysta.
Imika haysta waa lixdaas.
Lixdaa wey.
Daawadayaal, su-aashu maanta balaa waabay nagu adkaatay. Waxa weeyaan su-aashu horta 30 sikin baad haysataa marka hore. 30-kaa sikin waxaa la doonaya inaad ku sheegto inta madaxweyne ku-xigeen ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Somaliland soo maray.
Waan ku magacaabaya.
Marka hore magacaaga.
Magacayga waa Mukhtaar Cali. Haddaan ku kala magacaabo, waxa weeyaan Xasan Ciise Jaamac, Saylici, Axmed Yuusuf Yaasiin, Maxamed Cali oo hadda iminka haystaa. Afartaasaan ku kasaya qowdhano.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. 3-0 baa lagaa badiya adiga siinta nabaday. Waa tahay daawadayaal, su-aashu malaa way adkaatay baan u malaynayaa, laakiin iminka waxaanu maxay tahay u yeeli doonaa mid ka mid a daawadayaasha, isagoo ka jawaabi doona bal sida uu maxay tahay tiradoodu inta ay tahay. Hay, iminkana daawadahan xiga ayaa su-aasha ka jawaabi doona sida uu u garanayo. 30 sekin baynu haysanaa. Su-aashuna waxay ku leedahay, maxay tahay Jamhuuriyadda Somaliland imise madaxweyne ku-xigeen ayaa soo maray, magacyadooda sheeg.
Waxa weeyaan shan madaxweyne ku-xigeen.
Waay.
Waxaa ugu horreeyey Cabdiraxmaan Talwaa.
Waay.
Waxaa ku xigay Daahir Riyaale.
Haye.
Waxaa ku xigay Axmed Yuusuf Yaasiin.
Haye.
Waxaa ku xigay Saylici iyo ambasador Maxamed.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan. Waayahay daawadayaal, su-aashii ayaanu wadnaa weli. Waxay leedahay inta madaxweyne ku-xigeen ee soo maray dalka, adigoo magacaaga ku bilaabaya waad sheegaysaa, 30 sekinna waad haysataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad wuxuu ahaa Xasan Ciise Jaamac.
Waayahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax.
Waayahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad Daahir Riyaale Kaahin.
Waayahay.
Madaxweyne ku-xigeenka afraad Axmed Yuusuf Yaasiin.
Waayahay.
Cabdiraxmaan Saylici baa laba jeer ah.
Waayahay.
Iyo hadda uu haya Maxamed oo Cali Axmed.
Aad iyo aad. Waayahay, daawadaha ku xigan iminka weydiinaynaa su-aashu. Horta 30 sekin baynu haysanaa. Marka hore magacaagaad ku bilaabaysaa, halka lagaa daawanaya waa TSTV. Su-aashu waxay ku leedahay: Jamhuuriyadda Somaliland imise madaxweyne ku-xigeen ayaa soo maray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saleebaan Diiriye. Haddaan su-aashaas ku dayo, afar baa soo maray baan leeyahay.
Waayahay, afar baa tiri.
Haa.
Haye.
Kaa hadda haysta kowdhe.
Waa magaciisa Maxamed.
Maxamed miyuu ahaa magaciisa?
Waaye, soco soco, haye.
Axmed.
Ku-xigeenka imka haysta. Haye.
Kan iminka Saylici.
Haye. Haye.
Axmed Yaasiin. Kii kalena magaciisii
Oo ka hoos baxay. Waayahay, siida 8-0, adigu waa eber bu weeyaan. Waayahay daawadayaal, su-aashii baan kusii shaqeynaa. Maxay tahay su-aashu? Waxa weeye 30 sekin ayaad haystaa. Horta waxaad sheegaysaa, marka hore magacaaga ku bilaabaysa, waxaad sheegaysaa Jamhuuriyadda Somaliland inta madaxweyne ku-xigeen ee soo martay magacyadoodii haddii aad haysid.
Maxaa tidhi?
Marka hore magacaaga ku bilaab.
Magacaygu waa Khaliil. Inta madaxweyne ku-xigeen soo martay Waa toddoba wey.
Haa, Jamhuuriyadda. Haye.
Magacdooda laakiinse wallahi mid kama garanayo.
Waayahay, toddoba weeyaan, laakiin magacyadooda ma haysid. Waad mahadsan tahay. Oo dadku waxa 1-0 iyo 2-0 bay ahayn, adigu waxa wey dolo baxay. Waayahay, 3-0. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noogu xilan tihiin daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta badan. Su-aashu weli 30kii sikin waanu kaga jawaabi lahanay, waa lagaga jawaabi lahayaa. Soo dhow. Su-aasha walaal waxay ku leedahay: Jamhuuriyadda Somaliland imse madaxweyne ku-xigeen baa soo maray, adigoo magacaaga ku bilaabaya?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee madaxweyneyaal ku-xigeenno badan baa soo maray. Kolley toole madaxweynayaashana dee intii Daahir Riyaale ugu horreeyey ku-xigeenadun baan horta aada u saxaya. Marka maxaan kugu idhadeeyey, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal Daahir Riyaale Kaahin baa u ahaa. Daahir Riyaalena markuu madaxweynaha noqday Axmed Yuusuf Yaasiin baa u noqday.
Waa sax.
Madaxweyne Siilaanyana, Allah u naxariistee, markuu madaxweyne noqday Cabdiraxmaan Saylici baa u noqday. Saylici haddana isaga ayaa Muuse Biixi u ahaa ku-xigeen.
Waayahay, afar.
Marka Cabdiraxmaan Tuur dee Xasan Ciise u ahaa ku-xigeen sidaan malahayo.
Waaya, shan halkaas.
Ha, sidaas un baan garanaya.
Waayahay. Intaasaad garanaysa. Aad iyo aad waad dadaashay walaal. Marka hore maxay ahatay, magacaagaad ku bilaabaysaa, 30 sekinna waad haystaa. Su-aashu waxay leedahay: dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland imise madaxweyne ku-xigeen ayaa soo maray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Maarig Cali. Horta su-aasha ayada haddaan isku dayo, waxaa soo maray lix madaxweyne. Ugu horeeyey Cabdiraxmaan Tuur.
Madaxweyne ku-xigeenada.
Madaxweyne ku-xigeenada. Madaxweyne ku-xigeenada waxaa soo maray Axmed Xuseen Yaasiin. Daahir Riyaale laftirkiisa isaguna mar madaxweyne ku-xigeen haa.
Waayahay, laba.
Cabdiraxmaan Saylici.
Saddex.
Tuurna madaxweyne inaan lahayn baa jeclahay.
Inaan lahayn baad jeceshahay.
Haa.
Haye.
Kumana soo gaadho magaaladaas.
Waad yaray.
Maxaad haysaa? Afar baad haysaa?
Haa.
Afar.
Haa.
Labada hedho soo maa?
Haa.
Wallaahi labadaas way.
Saddex baa ku haray.
Saddex.
Imse madaxweyne dalka soo maray?
Yo Maxamed iyo Cali.
Maxamed Cali.
Haa, inay keena sabrade.
Haye. Maxamed Cali waa Ku-xigeenkan imika.
Kan imika joogaadii. Haa.
Haa, waay.
Oo shan ma haysaa?
Haa.
Sileen horeed geys.
Waa ka hay.
Iyo Muuse Bixi waa lix.
Muuse Bixi madaxweyne mu hayna, madaxweyne waa isagu.
Waaya.
Ku-xigeen baa loo baahan.
Sug, adiga waa lagu weydiin doonaa, adiga.
Ku-xigeen baa loo baahan yahay.
Haa, joog.
Markaa waxaan imika taas iyada waxaan hayn Tuur kii ku-xigeenka u ahaa.
Waaya, waayahay, waaya, waad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, su-aashii baanu maanta bilaabaynaa oo ah 30 sekin. 30-kaa sekin baa lagaga jawaabaya su-aashu. Marka hore magacaagaad ku bilaabaysaa, 30 sekinna waa haystaa. Su-aashu waxay ku leedahay: dalkeennan Somaliland imise madaxweyne ku-xigeenada?
Adeero, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga saddex weydi Axmed Aadan. Horta inaan madaxweyne ku-xigeenada horta garaa maayo. Mid mooye, Saylici mooye.
Waaye, inta kale?
Haa, laakiin madaxweynaha dalka soo maray inaad waa shan.
Sax, shan.
Haa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Shan madaxweyne, aad iyo aad soo dhawow saaxib, waad garan weyday. Waayahay daawadayaal, su-aashu waxa weeyaan 30 sekin baa maanta lagaga jawaabaya su-aasha. Waa su-aalihii 30-ka sekin. Waxaana la weydiinayaa qofka waxa weeyaan, horta marka hore magacaagaad sheegaysaa, magacaagaad ku bilaabaysaa. Maxay tahay, madaxweynayaashii Somaliland soo maray waa imisa? Madaxweyne ku-xigeenadooduna waa imisa?
Asalaamu calaykum. Magacayga markaan sheego waa Ayma Yuusuf Maxamed. Madaxweyne Somaliland waxaa soo maray lix madaxweyne: Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Daahir Riyaale, Siiraanyo, Ilaahu naxariiste, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Weliba see u kala horreeyay annaga kuu sheegi karaa. Waxaa ugu horreeyay Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal baa ku xigay, Daahir Yaalaa ku xigay, Siiraanyaa ku xigay, Muuse Biixi baa ku xigay, iyo hadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo xilka inoo haya Cabdiraxmaan Ciro.
Waayo, madaxweyne ku-xigeenadiina maxaad ka Iyaga midba ma haysid.
May, weli waxba kama garsan. Haa, midba
Waayahay, su-aashii kama jawaabin, waad mahadsan tahay saaxib. Waay.
Waxaa horeeyey Xasan Ciise Jaamac. Tolwaa baa ku xigay. Axmed Yuusuf Yaasiin. Riyaale. Saylici. Kalimka joogay Ilaw Cabdi.
Inaa Waa lixda.
Waa lixda. Mid baa laba goor qabtay, mid baa laba goor qabtay.
Waaye, keebaa qabtay?
Saylici.
Waa tahay, su-aashaas sidaas ayaa lagaga jawaabay. Aad iyo aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Soo dhowaada daawadayaal.